Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin, w sala allahu cala Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Mawduuca kollay caawa aynu ballansanayn waxa weeyaan altawdiix liistilaaxaati dabdi almusxaf. Masaaxifta qur'aanka ah waxaa jira istilaaxaad lagu isticmaalay, yacni gudaha musxafka, ama calaamaad ha ahaadaan ama xuruuf yacni markaa la yaryareeyey ha ahaadaan, ama tanwiinaha iyo sida loo qorayo ha ahaadaan, ama wuquufyada iyo meelaha laysku taagayo ha ahaadaan. Yacni ashyaa badan oo noocaasaa jirta oo waxa weeye istilaaxaad ah. Istilaaxaadka waxaa loo baahan yahay kollay in la fahmo ayaa loo baahan yahay. Waxaana kala jiro laba cilmi. Cilmi waxaa la yidhaha cilmu rasmi baa la yidhahdaa, cilmina cilmu dabti baa la yidhahdaa. Cilmiga rasmigu waa habqoraalka musxafka loo qoray, oo waxaa kala jira dhigaallada qoraalladu waa kala duwan yihiin. Rasmi caadi iyo rasmulmusxaf farqaa u kala dhexeeya. Markaad hadalka caadigaa qorayso, sida musxafku u qoran yahay looma qoro. Iminka aamana markaad qorayso oo rasmiga caadiga ay tahay, hamse intaad dhigto sadarka inaad alif ku taagto oo aad miim iyo nuun u raaciso, rasmigii caadigahaa lagama oggola. Waxaa lagu leeya waa qalad, waayo habdhigaalkaa looma istilaaxin qoraalka caadiga ah. Habdhigaalkaasi wuxuu u gaar yahay musxafka qur'aanku u gaar yahay. Qur'aanka markaad qoraysana lagaama oggola inaad qorto alif, dabeedna marka asaxba jiitinta sidaa markaa u jiidan gudub ee markaa xagga dambe u yaraa sarraysa inaad markaa aamana u qorto adoo musxaf qoraya, iyadana lagaama oggola. Waayo dhigaalkii musxafka ma aha, waa dhigaalkii rasmiga caadigaa weeye. Alrasmu alistilaaxi baa la yidhahdaa, waa kala dhigaal. Daalika markaad qorayso dhigaalka caadigaa, alrasmu alcaadi, waxaad qoraysaa daal iyo laam iyo kaaf, alif iyo med midna ku taagmaysa. Taasi waa dhigaalka caadiga ah. Laakiin musxafka haddaad qorayso waxaad qoraysaa daal iyo alif yar, alifun sagiira, iyo laam iyo kaaf. Waa kala laba dhigaal, waa kala duwan yihiin. Marka masaaxifta waxaa loo qoraa sidii saxaabada nebigu calayhi salaatu wasalaam ay u qoreen oo ay ku kulmeen. Alkhaliifatu araashid Cusmaan ibnu Cafaan iyo saxaabada kaleba ay isku waafaqeen in sidaa loo qoro. Isma bedbeddelo, qaabkii ay u qoreen bes baa loo qoraa. Kutub u gaaraa jirtoo laga barto, oo rasmiga musxafku waa fanni gaar ah weeye, waxaanuu ka mid yahay funuunta innaga dhexdeenna naadirka ku ah. Dadka ku takhasusee yaqaana ayay markaa u baahan tahay in laga qaato lagala kulmo. Beledada qaarkood marka la joogo sidaan maqlay, waa fanni sidiisa loo dhigo oo dadku ay u bartaan, yacnii habdhigaalka musxafka loo qorayo ama rasmulmusxaf. Ee kutubo badan baana laga qoro nadmi iyo nasri mid walba leh, oo gabayo iyo shuruuxdood iyo nasri mid walba leh. Marka ahlu takhasus in loo raadsado weeyi. Laakiin waxaan doonaya bes inaan markaa idiin tilmaamo fanni jira inuu yahay. Hadda markaysagaa beledka kollay dad markaa yaqaana ayaa jooga, oo Doctor Abubakar Axmed Ibraahim ayaa mutakhasis ku ah. Hadday mar noqoto tajwiid iyo qiraa'aat iyo rasmiga musxafka iyo tawaabicdiisaba, yacni dadu isagoo ka mid yahay ayaa aqoon u leh. Marka waxa weeye in loo raadsado laga barto ay tahay. Marka midna waa rasmigii oo waa dhigaalkii iyo qoraalkii musxafka la qoray iyo masaaxifta sida loo qoro, midna waa dabdiga yacni weeyi. Asxaabta nebigu sala allahu alayh wasalam markay masaaxifta qoreen wax dhibcaa uma yeelin, laa naqda icraabin walaa naqda icjaam, yacni labada nooc midna uma yeelin. Naqdu icjaamku waxa weeye waa waxa xuruufaha lagu kala saaray, lagu kala garanaayo. Ma siinbaa, ma shiinbaa, may dhibcayn, ma ba'baa, ma ta'baa, ma ya'baa, dhibca uma yeelin. Muuqaalka xarafku u qormayo ayuunbay dhigi jireen.
Yacni kan baa bilaa dhibcaa, kan baan dhibca lahayn may kala soocin. Xifdigooda iyo qaybistooday tala saarteen oo itikaaleen. Naqdu icjaam taasaa looga jeedaa. Waxaa lagu kala garanayaa alxuruuf almucjama iyo alxuruuf almuhmala. Xuruufaha dhibcaha leh iyo xuruufahaan lahayn baa lagu kala garanaya. Oo saxaabtii nebigu sala allahu alayh wasalam masaaxiifta wax dhibcaa uma yeelin, bilaa dhibcay ahaayeen. Naqdu icjaam may lahayn, naqdu icraabna may lahayn. Naqdu icraab maxaa la yidhahdaa? Naqdu icraab waxaa la yidhaahdaa xarakaadkaa la yidhaahdaa iyo sukuunka iyo shadadka. Yacni uma yeelin wax xaraka ah, kordhig, hoos dhig, godaal, reebis, shad, intaa midna uma yeelin, wax dhibcaana uma yeelin. Markay muuqaalka xarafka ay qoraan kelmadda sidaasay kaga tegayeen. Yattakiluuna calaa xifdihim wa fahmihim, waxay tala saaranayeen xifdigooda iyo qaybistooda iyo fahamkooda iyo garashadooda, taasay tala saaranayeen. Kadib baa markii dambe ayaa dib laga dhibceeyey oo labada noocba looga yeelay, oo ay noqotay in waxa weeye xuruuftii la kala caddeeyo, ya iyo ta'tay tahay, siin iyo shiintay tahay, yacni dhibcihii markaasaa loo yeelay, xarakaadkiina markii dambea loo yeelay. Meesha la israacinayo iyo meesha la kala goynayo, wasli iyo fasli, siday saxaabadu u qoreen baa loo qoraa. Waxaa jira qawaaciddan istilaaxiga ah ee lagu heshiiye rasmiga caadiga ah musxafka laguma qorayo, lagumana xukumayo. Waxay culammadu yidhahdeen bilijmaac, culammadu waxay isku waafaqsan yihiin siday saxaabadu u qoreen bes in loo qoro, oo rasmiga caadiga ah in lagu qoraa aynay bannaanayn. Maxay sidaa u yidhaahdeen? Waxay sidaa u yidhaahdeen waa si qur'aanku aan loo khaldin oo aan khalad iyo takhyiir ugu iman iyo beddelaadi aynay ugu iman. Waayo haddii rasmiga caadiga ah qur'aanka mar walba lagu qori lahaa, rasmiga caadigii wuxuu ku kala duwan yahay min waqtin ilaa waqtin wa min beledin ilaa beled. Wax wakhtiyada qaarkood si loo istilaaxay in loo qoro ayaa wakhti kalena si kale loo istilaaxayaa lagu heshiinaya in loo qoro. Wax beled si looga yaqaano in loo qoro ayaa beled kale si kaloo ka duwan looga istilaaxaya ama loogu heshiinaya in loo qoro. Dee hadduu maalin walba isla beddelayo istilaaxaadka dadkee qoraalka ah oo marba siday ku heshiiyaan loo qoraayo, waxay noqonaysaa in qur'aanka dhigaalkiisu u isbedbeddelo. Taana waxaa ka iman kartaa yacni qur'aankii inuu taxriif galo ayaa ka iman karta. Si aan taasi u dhicin ayaa waxaa layihi bilijmaac siday saxaabadu u qoreen waa in loo qoraa, meeshay isla xidhiidhiyeen waa in la xidhiidhiyaa, halkay kala gooyeen waa in la kala gooyaa. Iminka maada mawsuulada iyo inna rasmiga caadiga ah hadday maadu mawsuulo tahay lalama xidhiidhiyo, laazim waxaa in gaar la taago. Waa rasmiga caadigaan ka hadlayaa, dhigaalka caadiga ee dadku ku istilaaxeen. Qur'aanku taa kuma xidhnaa. Waxaad arkaysaa mawdic ay asxaabtii nebigu sala allahu alayh wasalam baa u qoraye, mawdic baad arkaysaa musxafka ay u qoran tahay maada mawsuuladii innada la xidhiidhsan tahay. Waxaad kaloo arkaysaa mawdic ay ka go'an tahay. Rasmiga istilaaxiga ana muxuu ahaye lagu heshiiyey hadday mawsuulo tahay lalama xidhiidhiyo, lasman waa in gaar la taagaa. Hadday kaafo tahay maadu waa lala xidhiidhiyaa, lagama gooyo, wahaakada. Marka calaa kulli xaal rasmigaas waxaa la daba joogaa siday saxaabadii nebigu u qoreen calayhi salaatu wasalaam. Waatay culammadu yidhaahdeen khataani laa yuqaasaan, laba khad lama qiyaasto. Khatulmusxaf, dhigaalka ama qoraalka musxafka lama qiyaasto, qiyaas ma galo. Waa talaqi, sidii lagula kulmo, sidii saxaabadu u qoreen lagala kulmaayo oo loo qaadanayo oo sidii loo qoraayo. Khadka labaadna waxa weeye waa khadka taqtiicu alcaruud, taqtiicu shicr, cilmulcaruudka khadkiisa marka tafciilaadka la kala googoynayo oo intii tafcilo ahba la israacinayo, khadkaana lama qiyaasto. Mid waliba mawdicuu ku yimi bes ayuu ku kooban yahay. Marka kollay mawduucani waa mawduuc kollay ballaadhan.
Laakiin innagu waxaynu kollay ihtimaamka saaraynaa intan hadda istilaaxaatu dabdiga ku saabsan, laakiin fikradu maan doonaya inaan ka ishaaro rasmigu inuu cilmi muhima yahay, inaan tilmaamo ayuun baan doonaya, laakiin ehelkeeda loo doonan doonaa. Laqbada kollay ka gaadhi mayno, marka waxaynu samaynaynaa qiraa'ada inta la dul maro ayaa macnaha iyo muraadka looga jeedo baan si guud in sha allahu tacaala aynu u tilmaami doonnaa.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. اللهم اغفر لنا ولشيخنا وللحاضرين جميعا. اصطلاحات الضبط: وضع دائرة خالية الوسط هكذا فوق أحد أحرف العلة الثلاثة المزيدة رسما يدل على زيادة ذلك الحرف، فلا ينطق به في الوصل ولا في الوقف، نحو آمنوا، يتلو صحفا، لأذبحنه، أولئك، من نبأ المرسلين، بنيناها بأيد. ووضع دائرة قائمة مستطيلة خالية الوسط هكذا فوق ألف بعدها متحرك يدل على زيادتها وصلا لا وقفا، نحو أنا خير منه لكنه والله ربي، وأهملت الألف التي بعدها ساكن، نحو أنا النذير، من وضع العلامة السابقة فوقها، وإن كان حكمها مثل التي بعدها متحرك في أنها تسقط وصلا وتثبت وقفا لعدم توهم ثبوتها وصلا.
Baaraka allah fiik. Waxa uu tilmaamayaa horta istilaaxaadkan asaalatan waagii hore lajnat almasaaxif bilazhar ashariif ayaa dejiyey, oo mataabicdii waagii hore la taabacay masaaxifta ee lajnadii Azhar ay u gaar yeeshay ay daabacday, ee uu ka ahaa ra'iiska Cabdulfataax Alqaadi iyo naa'ibkiisii Ashaykh Maxmuud Khaliil Alxusari iyo lajnadii kale ee la wadaagtay ayaa istilaaxaad ka qortay oo masaaxifta noocii hore ee 15laha ahaa ee aan aayad reebka ahayn ayay markaa ku qoreen aakhirkiis. 15laha dambe waa aayad reeb, waa kan markaa Mujamaculmalik Alfahdi lagu daabacay. Aayad reebka waxaa la yidhaahdaa bog kastaaba markuu aayad ku dhammaanayo ayaa la yidhahdaa aayad reeb la yidhahdaa, sida dadka qaarkood ay u istilaaxeen. Marka bog kasta markuu aayad ku dhammaanayo oo aayad wareegtaa aynay jirin, ee bog kastaaba aayad ku dhammaanayo ayaa waxaa la yidhahdaa aayad reeb baa la yidhahdaa. 15laha dambe marka waa aayad reeb, oo waxaa la iltisaamay bog aayad inuu ku dhammaado ka madhani inaanu musxafka dhammaantii ku jirin, oo mawdic kastaba bog kasta uu ku dhammaanayo aayad uu ku dhammaanayo, labada bogkuu doono ha noqdo. 15lihii hore qadiimka ahaa aayad reeb ma ahayn, hadday aayaddu ku soo beeganto bogga dhammaanaya waa lagu qorayey, haddaynay ku soo beegminna aayaddu way wareegaysa. Noocaa hore ee 15laha ahaa ee qadiimka ahaa waxaa daabacay Lajnatu almasaaxif bilazhar ashariif. Mashaaikhdaasaa dejiyey istilaaxaadkan qoray oo soo khulaaseeyey. Kadib marka waxa weeye masaaxiftan dambe ee la daabacay waa laga qaatay, laakiin xoogaa tacdiilaad baa lagu sameeyey oo alfaadda marka waxa weeye nowcan maa farqa u dhexeeya. Iminka noocaa hore waxaa ku yaalla istilaaxaatu dabdi marka la yidhaahdo wuxuu ka bilaabayaa wadcu sifri almustadiiri fawqa xarfi cillatin yadullu cala ziyaadati dalika alxarfi falaa yuntaqu bihi fi lwasli wala fi lwaqf, naxwu qaaluu yatluu suxufa laadbaxannah wa hamuuda fama abqaa. Marka yacni alfaaddii qaar baa wax laga beddelay. Marka asifru lmustadiir halkii ahaa waxaa lagu beddelay wadcu daa'iratin khaaliyati alwasat. Sifir waa siiro dhexda ka bannaan, xarfu cillo korkii haddii la saaro, xarfu cillahaasoo dhigaal ahaan loo siyaadiyey wuxuu ku tusinayaa inaan marnaba la akhrinayn haddii la xidhiidhiyo iyo haddii la isku taago marnaba marna la akhrin maayo. Waxaa jira laba goobo oo xuruuftaa la saaro xuruufu cillaha ah. Xuruufu cillaha waxaa lagu kulmiyaa waay baa lagu kulmiyaa.
Waa waaw reebban iyo alif iyo yaa reebban. Kuwaasa hadda looga jeedaa inay reebban yihin ba hadda laga tilmaamaya. Nuuxiiha waa madadkaa weeye. Waxaa kulminaya nuu waa waawgii reebbanaa, xii waa ya'dii reebbanayd, haa waa alifkii. Alifku mar walba isagu waa reebban yihin. Saddexdiiba waxay ku kulmeen nuuxiiha. Marka xuruufta xuruufu cillaha ah haddaad aragto goobo saaran, goobadii labaa loo kala qaadayaa. Ma mustadiir ahaatay oo sida raqam 5 u qornaatay. Yacanii marka 5 la qorayo carabiga waxaa la qoraa goobo geesaheedu isla eg yihiin oo aan kala dhaadheerayn. Hadday goobo caynkaasoo yacni markaa gees walba isu la'eg hadday tahay oo sidaa u wareegsan, mustadiir baa la yidhaahdaa. Xarafkaa uu saaran yahay marna lama akhriyo, laa waslan walaa waqfan. Waa asifru lmustadiir, waa siirooga wareegsan weeye. Ee bimacnaa hareeruhu isla eg yihiin. Waa raqamu 5, waa nambarka 5 oo carabi ah. Tusaalihiisu waxay tahay waa sida yatluu suxufa. Hadda wuxuu u jeedaa alifka goobada saaran, uma jeedo waawga, waayo waawga ma saarna. Waawgu waad aragtaayo waxba waa ka madhan yahay. Marka waxay noqonaysaa madkiisii waa leeyahay, laakiin wuxuu u jeedaa alifkan ka dambeeya ee la qoray waxa weeye waxa saaran goobadaa wareegsane hareeraheedu isla eg yihiin, marna lama akhriyo. Qoraalka caadigaa markaynu joogno yatluu waawgaa dabadeed alif lama qoro, waayo waawgani binyatulkelimuu ka mid yahay, kelmadda lafteedii buu ka mid yahay. Waa talaa yatluu, waa laamulkelimihii. Ee waawu damiirka dabadiid baa la qoraa, kana waawu damiir ma aha. Marka dhigaalka rasmiga caadiga alifkaa lama qoro. Dadka qaar baa waxay moodayaan hadday wow reebanba arkaan oo kelmad ugu dambeeya in alif layska qorayo. Marka sad xataa waxaad arkaysaa meelo xarumaha tacliimahee la yidhi waxbaa lagu baranayaa iyadoo lagu qorayo Burco oo alif laga dambaysiinayo. Ma aha markaysaa waaw kastoo reeban in alif laga dambaysiiyo maaha. Waxaa laga dambaysiiyaa yacni waxa weeye waawu damiir markuu yahay ayaa markaa laga dambaysiiyaa. Ee hadduu binyatulkalima ka mid yaho yatluu oo kale yahay rasmiga caadiga ah, ceeb weeye in la qoro alifkaa. Laakiin rasmiga musxafka maaha. Waynagina dhigaalku waa kala duwan yahay. Rasmiga musxafka waa la qoraa, laakiin calaamad baa laguu qoray markaysaa inaanu qiraa'ada ku jirin. Calaamaddaasi maxay tahay? Waa goobadaa wareegsana hareeru isla egtahay, yatluu suxufa. La adbaxannahu. Iminka laamka iyo alifka isla xidhiidhsan waxaa ka dambeeya alif kalaa daba yaalla. Alifkaa kale maxaa saaran? Goobadaa wareegsan baa saaran. Waa goobo wareegsan weeye. Maxaa lagu tilmaamayaa? Alifkaa marna lama akhriyo, marna lama akhriyo. Wuxuu noqonayaa yacni mid ziyaadoo dheeraaduu noqonayaa. Qur'aanku wuxuu leeyahay xuruuf la dhigo oo aan la akhriyin iyo xuruuf aan la dhigin oo la akhriyo. Waa sababta keensanaysa qur'aanka talaqi in lagu qaato. Maaha haddii aad carabi higaadsan karto inaad qur'aanka iska higaadsan karto ma aha. Waxaad u baahan tahay macallin garanaya inaad ka qaadataad u baahan tahay. Haddii kale qur'aankii waad qalqaldaysaa oo si aynay ahayn loo akhriyaad u akhrinaysaa. Haddaad tidhaahdo marka waa iska higaadsanayaa, dee waxay noqonaysaa in qur'aan saxan aanad akhrin bay noqonaysaa. Beri baa fadeexadii dhacdayoo masaaxif baa Berbere laga soo dejiyey, dhowr iyo siddeetankii bay ahaydee. Masaaxiftii markii laga soo dejiyey baa xuruufaha caynkan ah oo kalaa lagu arkay. Imka la adbaxannahu, alifka halkaas ku yaalloo kale aan la akhrinayn, yacni marka alif la mida ayaa lagu arkay meelo kale oo aan markaa waxa weeye aynay uga baran in lagu qoro, laakiin calaamaddan lafteedu ku taallo. Markaasay waxay dhahaan kutub qaldan baa jirta oo la keenay, kutub qaldan. Qaar baa af labadii yeedhay oo yidhi kutubo qaldan baa jirta. Kutubuhuna kutubo caawiyama bay ahaayeen, waa masaaxif bay ahaayeen. Waxaan filayaa inay quraabata 10,000 musxaf inay ahaayeen naxwa haada. Qadiyaddii baa marka waxa weeye mashaayikh badan baa markaa tegey, waa la ysugu tegey. Mashaaikhdii in la xidhaa lagu sigtay. Markii dambe waxa weeye si dhiblaa lagu sii daayey. Sababtu waxay tahay Yacni istilaaxaadkan dabdulmusxaf baan la garanayn. Imka la ilallaahi tuxsharuun, alifkaasoo kale ayaa masaaxifta qaarkood waxaa ku yaalla saxaabadii baa qaarna sidan u qoray, qaarna sidan u qoray. Sida halkan la adbaxannahu ay u qoreen alifkaa ziyaadada ah ay ugu qoreen ayaa la ilallaahi tuxsharuun laamka iyo hamsada hadda musxafkeenna kuma taal, laakiin masaaxiftu meelaha qaar bay dhigaalka ku kala duwanaayeen oo qaarna sidan loo qoray, qaarna sidan loo qoray, mid walbana saxaabadu u qoreen. Hadda ma aragtaa? Markaasay waxay yidhaahdeen waxaa ku yaalla laa ilallaahi tuxsharuun. War alifkani maqruub maahee, alifkan calaamaddii baa ku taalla aynaan la akhriyayn. Asifru almustadiir baa saaran. Waxay kaga dhigtay kani laam ma yahay, haa. Kan ka dambeeya alif ma yahay, haa. Kan ka dambeeya markaysaga alif ma yahay, hamse saaran tahay, haa. Marka la akhriyo yacni ma noqonaya laa ilallaahi? Maya, ma noqonayo, ee la ilallaahi weeyi. Laamka alifka ku xiga ayaa markaa u saarnaa, mustadiir ku saarnaa. Halka markaa halkan uu saaran yahay hamzada alifka ka dambeeya uu saaran yahay. Markaana hamzada alifka ka horreeyuu masaaxifta noocaasa saaraa. Waana dhigaalkii masaaxifta saxaabada kala duwanaa. Kutubul marka waxa weya yani rasmina waa qoraan. Kutubtii hore looga qoray marka waxa weeye masaaxifta looga qoray ee dhigaalladii saxaabadu qoreenna way qorayaan, oo sida iyo sidaba inay saxaabadu u qoreen waa sheegayaan. Almuhim, alifkaas marna lama akhriyo. Laadbaxannah baa la odhanayaa. Wa samuuda famaa abqaa, wa samuuda la odhan maayo. Way alifka maxaa saaran? Waxaa saaran sifirkii wareegsanaaye hareeruhu isla ekaayeen. Saas aawoodee la akhrin maayo, saas aawoodee la akhrin maayo. Istilaaxaadkani waxay u dhigan yihiin qiraa'adan Caasim, yacni riwaayada Xafse ayay u dhigan yihiin, saasay u yaalliin. Qiraa'aad kale meelaha qaarkood inay ku jiraan taasi waa baab aakhar, ka laga hadlaya maaha. Ulaa'ika waawga waxa saaran sifirkii wareegsanaa baa saaran. Ulaa'ika odhan maysid, waa ulaa'ika. Nooca labaad waxa weeyaan waa asifru almustatiil, waa sifirka yacni markaa sare u dheer, hareerihiisu isma le'eka, sidaasuu u dheeryahoo yacni markaa xagga cardiga uma dheera ee xagga duulku u dheer yahay. Mustatiil weeye, saruu u dheer yahay weeye. Wuxuu shabbahayaa yacni siroga Ingiriisiga, saasoo kale soo xagga sare lama dheereeyo. Calaa kulli xaal sifirkaa ama siiroogaa xagga sare u dheer isagu waxa weeye haddii la waslinayo la xidhiidhinayo lama akhriyo, laakiin haddii laysku taago waa la akhrinaya. Sifirka caynkaasina waa sifirka saaran alalifaat asabca, waxay culammadu yidhaahdaan toddobada alif. Toddobada alif waa sifirka la saaray, waa asifru almustatiil weeye. Toddobada alif maxay yihiin? Toddobada alif waxa weeye waa addunuuna iyo alrasuula iyo alsabiila iyo qawaariira iyo laakina iyo ana meeshay ku timaaddo. Yacni waxa weye kuwaas weeye. Ana khayrun minhu markaad xidhiidhinayso anaa odhan maysid, laakiin haddaad isku taagto anaa baad odhanaysaa. Anaa waa inaad mad dabiiciya aad maddaa, aad alif ka akhridaa haddaad isku taagto. Laakiin haddaad xidhiidhiso nuun kor dhigan bes baad akhrinaysaa. Inaad tidhaahdo ana khayrun minh waa qalad, yacni sax noqon mayso. Haddaad waslinayso alifkaa waa inaad akhrin ana khayrun minhu waa inaad tidhaahdaa. Laakiin haddaad isku taagayso anaa baa la odhanayaa. Laakina huwa allaahu Rabbii, laakina huwa allaahu Rabbii. Alifka laakinna haddii laysku taago waa la akhrinayaa, odhan maysid laakinna. Mar haddaad ku waqfinayso waa inaad alifka akhridaa. Wa min alalifaati asabca, toddobadii alif buu ka mid yahay. Anana meel kastay qur'aanka kugu timaaddo qaacidadeedu waa sidaas. Haddii laysku taago alifkaa waa la akhrinaya, haddaan laysku taagin lama akhrinayo. Wa tadunnuuna billaahi adunuuna, haddaad isku taagto waad akhrinaysaa alifkaa. Addunuuna yacni waxa weeye naada ugu dambaysa waa la akhrinaya alifka haddii la isku taago, laakiin haddii aan la isku taagin lama akhrinayo. Wa tadunnuuna billaahi adunuuna hunaalik, yani waxa weeye markaa lama akhrinayo. Wa atacna arasuula, aakhirka suuratu alaxzaab, alrasuula iyo alsabiila iyaguna waa saas oo kale, iyaguna waa saas oo kale. Waxaynu haynaa ana Iyo laakina iyo addunuuna iyo alrasuula iyo alsabiila. Addunuuna iyo alrasuula iyo alsabiila suurat alaxzaab bay ku jiraan. Laba aakhirkay ku jiraan, addunuunana awaa'ishay ku jirtaa, yacni markaa maqraha hore ayay ku jirtaa. Labana waxay ku jiraan suuratu alinsaan, salaasila iyo qawaariira. Qawaariirada hore weeye. Labada qawaariira waa kala duwantahay. Qawaariirada hore iyadu haddii la xidhiidhiyo la akhrin maayo alifka, laakiin haddii la isku taago waa la akhrinaya. Laakiin qawaariirada dambe marna la akhrin maayo, laa waslan walaa waqfan. Ina actadna lilkaafiriina salaasila wa aghlaalan wa saciira. Laakiin salaasila waxa weeye waxay ka mid tahay iyadu alifaat sabca ayay ka mid tahay. Kollay Xafsa laba wejile baa la yidhi. Wejiga mashhuurka ahaa alifaat sabca inuu ku jiro, laakiin marka lagu waqfinaayo miyaa la goynaya mise waa la baaqi yeelaya? Marka waxa weeye laba wejuu markaa Xafsa ka leeyahay, laakiin sida mashhuurkaee kollay dee toddobadii alif inuu ka mid yahay ayaa la yaqaanay. Marka qolyaha masaaxifta istilaaxaatu dabdiga qaarna way ku dareen, oo hadda markaa 15lihii hore waxaan hayaa iyagoo ku daraaya nooca hore ee la goynaayo, ay u tusaaleeyeen mustadiirka ina actadna lilkaafiriina salaasil, saasay u tusaaleeyeen. Qolyaha alifaatu sabca ku darayaana waxay leeyihin may alifka waa la baaqi yeelaya. Calaa kulli xaal taas laba weji inuu Xafsa ka leeyahay xagga markaa waqfiga, xagga wasliga maya, mar walba waa la goynayaa alifka haddii la xidhiidhinayo cinda Xafsin. Laakiin marka laysku taagayo ayaa alifka ma la baaqi yeelaya, ma la daynaya, mise waa la jarayaa, taasaa khilaaf ku sugan yahay oo laba weji uu ka leeyahay. Marka qawaariira haddii laysku taago waa la akhrinayaa ta hore, laakiin ta dambe marna la akhrin maayo. Wa yutaafu calayhim biaaniyatin min fidatin wa akwaabin kaanat qawaariira. Laakiin haddii la xidhiidhiyo waxaa la odhanayaa wa yutaafu calayhim biaaniyatin min fidatin wa akwaabin kaanat qawaariira, qawaariir. Ta dambe marka haddaad isku taagto yani waxba iska beddeli maayaan, waad reebaysaa. Oo ta dambe laa waslan walaa waqfan lama akhrinayo. Laakiin ta hore waxa weeye marka la xidhiidhinayo aan la akhrinayn, laakiin marka la isku taago kaanat qawaariira, alifkaasi waa joogaya, alifkaasi waa joogaya. Alalifaatu sabca waa sidaas weeye. Wuxuu tilmaamay haddii markaa waxa weeye alifka uu saakin ka dambeeyo, iyada markaa maanu saarin buu yidhi, goobadaa wareegsan maanu saarin, waayo waxaa la yska garanayaa in markaa lagu dhufanayo waxa ka dambeeya. Wa uhmilat alalifu alatii bacdaha saakinu naxwu ana anadiir. Marka la waslinaayo anaa inaan la odhanayn waa la wada garanaya, saas aawoodee calaamaddii waa laga kaaftoomay. Marka xukumhaan ha la mid ahaatee, laakiin markaa lama saarin calaamadda. Waa yahay. Waxaa ka mida banaynaaha biaydin, biaydin yacni waxa weeye labada yo-oota dambe waxaa saaran goobadii wareegsanayd ee hareeru isla ekaayeen, saas aawoodee marna la akhrin maayo. Biaydin baa mar walba la odhanaya. Min naba'i almursaliin, yacni ya'da ka dambaysa hamsada waxaa saaran goobadii wareegsanayd. Xataa haddii la isku taago oo ay dhacdo lidiraarin aw likhtibaarin, ama daruura inay keensatay in la isku taago, amaba ikhtibaar iyo imtixaan qofka lagu imtixaanayo la yidhi halkaa isku taag, mawdic sidiisa la isugu taaga maahe, min naba waa in la yidhahdaa. Laakiin sideeda mawdic waqfi maaha, ila wuquuftu waa kala duwantahay moogta. Waxaa jira waqfi ikhtiyaari, waxaa jira waqfi idiraari, waxaa jira waqfi ikhtibaari. Waqfi ikhtibaari waa maxay? Ruux baa imtixaan laga qaadayaa oo la odhanayaa sidaad isugu taagaysaa halkaa. Imtixaan baa keensaday inuu isku taago. Waxaa la eegayaa siduu u galo ayaa la eegaya. Waqfi ikhtibaari baa la yidhahdaa. Waqfi idiraari waa maxay? Waa mid daruura keensatay. Qofkii baa markaa waxa weye nakhaskii qabtay, dabeedna wuu wadi kari waayey, daruuraa keensatay inuu isku taago, laakiin hadhow waa inuu dib u noqdaa oo uu xidhiidhiyaa. Marka waxa weeye wuquuftaa kala duwan. Marka hadday noqoto ikhtibaaran in laysku taago, min naba'i odhan maysid, min naba waa inaad tidhahdaa, laakiin kama bilaabaysid waxa ka dambeeya.
Hada ghalad waa yahay.
وتعرية الحرف من علامة السكون مع تشديد الحرف التالي تدل على إدغام الأول في الثاني إدغاما كاملا. التشديد يدل على الإدغام، والتعرية تدل على كماله، نحو من لينة، من ربك، من نور، من ماء، أجيبت دعوتكما، عصوا وكانوا، وقالت طائفة بل رفعه الله إليه. وكذا قوله تعالى: ألم نخلقكم.
Mashaayikhdu waxay tilmaamayaan raximana allah wa iyaahum xarafka kha'da korkiisa ama madaxiisa intiisaa sare oo aan dhibic lahayn oo dhibicdiina laga tuuray, xarafka hadday dul saaran tahay wuxuu kuu tilmaamayaa xarafkaasi inuu reeban yahay. Xaggee laga soo qaatay? Waxaa laga soo qaatay xarafku markuu reeban yahay waa fudud yahay, waa khafiif, xarakadu waa culus tahay, reebnaantuna waa fudud tahay. Sidaas aawadeed waatay yidhaahdaan markay culammadu ka hadlayaan cusrun iyo cusurun, yusrun iyo yusurun, yacni waxa weeye bitakhfiif waa marka la reebo oo cusrun iyo yusrun la yidhaahdo waa la fudaydiyey. Cusurun marka la yidhahdo iyo yusurun xoogaa culays baa ku jira oo damadii waa saqiilo, xarakadoo dhan baa culus, damaduna waa ugu sii culus tahay. Marka waxaa laga keenay sukuunka in calaamad looga dhigo ra'su khaa. Asalkii waxayd waa khafiifun, xarafkani waa fudud yahay waayo wuu reeban yahay, khafiif. Khafiifkii baa la ikhtisaariyey, kha'daa laga soo qaatay, kha'dii baa inta kurka la soo qaatay, dhibicdii baa la tuuray. Asalku horta halkaasi ka soo jeedaa. Xarafka la reebaayo yacni musxafka goobo lama saaree, waxaa la saaraa kurkaa kha'da oo laga tuuray dhibicdii. Waad aragto gees buu ka bannaan yahay, haddii la sii jiidi lahaa kha oo kalu noqon lahaa. Khafiifkaasaanu ka soo jeedaa. Marka ra'su khaa yar haddaad ku aragto aan dhibic lahayn xarafka korkiisa, macnihiisu wuxuu yahay xarafkaasi wuu reeban yahay. Wuxuu kaloo ku tusinayaa inuu xarafku reeban yahay markuu ku tusiyey, inuu xarafkaas la idhaarinayo la muujinayona waa ku tusinaya, oo carabku si fiican u garaacayo. Wa calaa annahu mudharun bixaysu yaqracuhu allisaan, yaqracuhu waa garaacayaa weeye. Garaacistu waxa weeye waa ereygii carabiga ahaayaynu taxriifinno, qaraca waa garaacay, qaafkii un baynu ga' ka dhignay soo ma ya. Marka waxa weye carabkii baa si fiican u garaacaya. Min khayr, yacani waxa weeye waad aragtaayo nuunkii reebnaa waxa saaran ra'su khaagaasaa saaran, gees bay ka bannaantay, kurkii kha bay u egtay. Awacadta, da'du waa reeban tahay, waana la muujinaya, waa la idhaarinaya. Qad samic, qad, yacani waxa weeye daalku waa reeban yahay. Nadijat juluuduhum waa reeban yahay, markaa ta'du waa reeban tahay. Wa id sarafnaa, hadda ma aragtaa. Marka waxay tusaale u tahay ashyaadaas waxaad arkaysaa ra'su khaagaa yar haddaad ku aragto aan dhibici lahayn, dhibicdii waa la yska daayaye, waxay markaa noqonaysaa xarafkaasi waa reeban yahay, waana la idhaarinaya, waa la muujinaya. Taas waa qodob. Shayga labaad ee mashaayikhdu inoo sheegeen waxay tahay raximana allah wa iyaahum, wa tacriyatu alxarfi min calaamati sukuuni maca tashdiidi alxarfi ataali tadullu cala idgaami alawali fi athani idgaaman kaamilan bixaysu yadhabu macahu daatu lmudgami wa sifatuh. Xarafka in laga madhnaysiiyo, laga qaawiyo, laga madhneeyo calaamadda sukuunkaee ra'sukhaaga ah, iyadoo lala qabo xarafka kale ka sii dambeeyee raacaya in la shedo. Isagii waa laga madhnaysiiyey calaamaddii sukuunka, xarafka kale ku sii xigaana waa shadan yahay oo shad baa la saaray. Waxay ku tusinaysaa tadullu calaa idqaami alawali fi athaani, xarafkaa horee reeban in lagu idqaamayo la dhex gelinayo xarafka dambe. Idqaamku waa maxay? Waa idkhaal, waa gelin. Xarafkaa horaa xarafka dambe la dhex gelinaya oo lagu idqaamayaa. Kal xarfilwaaxidi baa loo akhrinayaa shadnaa, sidii xaraf keliyoo shadan baa loo akhrinaya. Laakiin idqaamkaasina wuxuu yahay idqaam kaamiloo dhammaystiran.
Idqaamku laba inoogu qaybinaya, idqaam naaqisa iyo idqaam kaamila. Haddama aragta oo daatadii xarafka iyo sifadiisii labaduba waa tegayaan. Xarafka labaadoo labanlaaban baa lagu dhawaaqayaa daatada xarafka iyo sifadiisaba, xataa sifadii waxba kama baaqi aha kii hore. Waa idqaam kaamila la odhanaya. Kan dambuunbaa labanlaabmay, kan dambe ayaa labanlaabmay. Bixaysu yadhabu macahu daatu lmudqami, xarafkii la idqaamayey laftiisii waa tegayaa oo meesha waa ka baxaya, wa sifatuhu sifadiisuna waa tegaysaa. Fatashdiidu yadullu cala alidqaam, shadistu waxay ku tusinaysaa idqaam bay ku tusinaysaa, in xarafka xarafka la dhex gelinaayo oo lagu shidaayo. Watacriyatu, xarafka hore in laga madhnaysiinayo calaamadii sukuunkana, tadullu calaa kamaali, waxay ku tusinaysaa idqaamku inuu dhammaystiran yahay oo sifadii xarafka hore aan waxba ka baaqi noqonayn, daatadeedii iyo sifadeedii toonna. Naxwu min liinatin, min liinatin, nuunkii innaba wax ka hadhay ma jiro, hadday tahay gunnadiisii iyo haddii nuunka laftiisii tahay mid walba. Nuunkiina waa xadfan yahay, sifadii uu lahaana meesha waa ka baxaysaa. Waa idqaam dhammaystiran. Min liinatin, min rabbika, waa ra' laban laaban unbaa la akhrinayaa. Min rabbika, min nuur. Haddama aragtaa waa idqaam dhammaystiran. Nuunkan dambee shadmay maaha markaa nuunka kale markaa in sifadiisii markaa ay baaqi tahay. Waxa weeye nuunkan shadmay baa gunnadan iska leh. Ha odhani markaysaga ni sutan gunnadu baaqiga ay tahay. Waa yahay mimma, waayo miimka iyo nuunka marka horeba waxay iska leeyihiin gunnu, bay asaalatan iska leeyihiin. Dee hadduu shadmana gunnadiisii waa leeyahay. Haddaad tidhahdo gunnadii kii kala baaqiya, kiisii xaggay marta, intaad leedahay mid kale markaysaga gunnadiisii baa ku baaqiya, tiisaa uga xaqnimo badan lahaa, tiisii baa joogta ee lagu shadmayey. Mimmaa ujiibat dacwatukumaa, ta'dii waxaa loo beddelay daal, daalkaa daalka lagu idqaamay. Min rabbika, nuunkii reebnaa waxaa loo beddelay ra', dabeedna ra'daa ra'da lagu idqaamay. Nuunkii reebnaa waxaa loo beddelay miim, miimka miimka lagu idqaamay. Mimmaa casaw wa kaanuu, casaw wa kaanuu, waawga waawga lagu shidaya. Wahaakada. Wa qaala daa'ifa, ta'dii baa taa loo beddelay, ta'daa da'da lagu idqaamay. Bal rafacahu allaahu ilayh, bal rafacahu allaahu ilayh. Alam nakhluqkum.
وتعريته مع عدم تشديد التالي تدل على إدغام الأول في الثاني إدغاما ناقصا، بحيث يذهب معه ذات المدغم مع بقاء صفته، نحو من يقول من وال، فرطتم، بسطت، أحط، أو تدل على إخفاء الأول عند الثاني، فلا هو مظهر حتى يقرعه اللسان، ولا هو مدغم حتى يقلب من جنس تاليه، سواء أكان هذا الإخفاء حقيقيا نحو من تحتها أم شفويا نحو جاءهم بالحق، على ما جرى عليه أكثر أهل الأداء من إخفاء الميم عند الباء.
Mashaayikhdu waxay tilmaamayaan raximana allah wa iyaahum xarafkii reebnaa in laga madhnaysiiyo reebitaanka, aan calaamaddii reebitaanka ra'su khaa lagu qorin, xarafka dambena lama shidin, xarafka horena sukuunkii waa laga madhnaysiiyey. Kii hore muxuu ahaa? Noocii horeynu soo aragnay wuxuu ahaa xarafka hore reeban calaamaddii reebitaanka oo ra'su khaa waa laga madhnaysiiyey, ha yeeshee ka labaadee ku xigaa la shaday oo shad lagu qoray. Kaasi wuxuu ahaa idqaam kaamil ah. In la idqaamayo waxaa tusinayey madhnaysiinta laga madhnaysiiyey calaamadda iyo shadista ka dambe la shadayna waxay ku tusinaysaa idqaam dhammaystiran in lagu idqaamaayo, aan xarafka daatadiisii iyo sifadiisii midnaba waxba ka baaqi noqonayn. Noocan kale isagu waa ka duwan yahay. Noocan kale waxa weeyaan xarafkii hore reebanaa calaamaddii reebitaankoo ra'su khaa ah waa laga madhnaysiinayaa, ka dambena calaamad shaditaana lagu qori maayo. Labadaasi hadday israacaan waxaa laga qaadanayaa laba arrin. Mid buu soo hormariyey. Tuu soo hormariyey waxay tahay idqaam naaqisa in la idqaamayuu ku tusinaya. Madhnaysiinta calaamaddaa laga madhnaysiiyey ama ikhfaa bay ku tusin ama idqaam bay ku tusin. Idqaamkuu hormariyey.
Idqaamka haddaba ay ku tusinaysaa maadaama ka dambe aan la shidin ee ka dambeeya xarafkaa reeban, idqaamkaasi wuxuu noqonayaa mid naaqisa. Waa idqaam aan dhammaystirnay oo xarafkii ma wada tegina, sifadiisii baa wax ka baaqi yihiin. Daatadiisii hadday tagtay sifadiisii baa baaqi ah. Waayahay, bixaysu yadhabu macahu daatu lmudghami, waxaa tegaysa xarafkii la idqaamayay laftiisii waa tegayaa oo waa dhacayaa maca baqaa'i sifati, iyadoo lala qabo sifadiisu inay baaqi noqonayso joogayso, waxbaa ka hadhay. Naxwu man yaquul, yacni nuunkii waa la xadfay, waa la gooyey, miimka waxaa lagu dhufanayaa ya'da, ya'daa lagu shadayaa, ha yeeshe waa la yaro qabanayaa, gunna ayaa jiraysaa oo sanka ama bacraarka ayuu ka soo baxayaa, nakhas ka soo baxaya wakhtigaa, cod baa ka soo baxaya. Man yaquul wuxuu noqonayaa marka idqaam naaqisuu noqonaya. Inaad man yaquul tidhaahdo waanad yaro qabanoo markaa gunno aynay sanka ka soo bixin noqon mayso, sax noqon mayso. Ee waxay noqonaysaa in gunnadii ay baaqi noqoto. Min waal, min waal, saas aawadeed caadi uguma dhawaaqi karaysa haddaad sanka isqabato. Ya aad tiraa miwa, yani maxaa weye saan uguma dhawaaqi karaysid. Waa in codkii uu ka soo baxaa sanka ka soo baxaa. Marka sifadii gunnada ahayd baa baaqi noqonaysa, laakiin xarafkii waa tegey. Idqaamkaasi wuxuu noqonaya idqaam naaqisa. Faradtum, yani waxa weeye ta'da attaa sifadeedii baa wax ka baaqi noqonayaan. Yacni ta qumman oo marka waxa weeye sifadii iyo makhrajkii labadaba yacni ta ka ah ma akhrinaysid. Ee waxa weeye markaa yacni sidii codkii yani waxa weeye ta'da ayaa wakhtiga sukuunka jiraya. Faradtum, laakiin waxa weeye ta'dii waxa weye way shidmaysaa. Basadta, basadta, yani waxay noqonaysaa ta'dii in wax ka baaqi yihiin. Marka waa idqaam naaqisa. Axadtu, axadtu, yani saasay markaa noqonaysa. Ama waxay ku tusinaysaa ka hore in la ikhfaynaayo cinda ahaani, ama idqaam naaqisuu ku tusinayaa ama ikhfaa. Waxaa la samaynayaa ikhfaa baa la samaynaya, oo ka hore waxaa lagu ikhfaynayaa ka dambe agtiisa. Falaa huwa mudharun xataa yaqracahu allisaan, ma aha mid si fiican loo muujinayo si carabku u garaaco. Walaa huwa mudghamun xataa yuqlaba min jinsi taaliih, mana aha mid la idqaamayo, ma aho ka kale la dhex gelinayo si loo qallibo oo loogu beddelo nooca markaa ka dambe, xarafka dambe loogu beddelo. Sawaa'un kaana hada alikhfaa'u xaqiiqiyan naxwu min taxtiha, waxaa isku mid a ikhfaagaasi inuu yahay mid xaqiiqi ah iyo mid shafawiya inuu yahay, yacani labada farqi ma kala leh. Ikhfaaga xaqiiqiga waxaa laga tilmaamayaa waa nuunka reeban ama waxa weeye markaa tanwiintu in xuruuftii ikhfaagu ka daba dhacaan, xuruuftii ikhfaagu ee markaa la ikhfaynayey ay ka daba dhacaan. Marka waxay noqonayaan xuruuftaasi hadday ka daba dhacdo nuunkaa reeban ama tanwiintaas waa ikhfaa xaqiiqi ah. Ikhfaaga shafawigana waxaa laga tilmaamayaa miimkii reebanaa markay ka daba dhacdo ba'i ka daba dhacda ayay markaa noqonaysa. Wakada markaysa waxaa yani marka nuunka loo bedelayo ba'duna waa la mide. Calaa maa jara calayhi aksaru ahli adaa'i min ikhfaa'i almiimi cinda albaa, marka lagu socdo sida ahluladaaga, yacni qolyaha marka waxa weeye tajwiidka iyo markaysaa u ehelka ahi, yacni ay badankoodu markaa mareen oo in miimka la ikhfaynaayo ba'da agteeda, khilaaf baa ku jira masalada noocaas ah. Marka sidaa lagu socdo siday jamaahiirtoodu qabaan, waxay noqonaysaa farqi inaynay kala lahayne sidaa in loo dhigaayo. Oo imika waa aragtaan jaa'ahum yacni bilxaqi baa daba taalla, jaa'ahum bilxaq, yani waxa weye miimkii waa la yaro qabanayaa, ba baa daba taalla miimka reeban, mar hadday ba'i daba taallo yacni waa la yaro qabanayaa. Halkaa waxaan baraarujinayaa furjo ayaa markaa kollay caanbaxday oo dadka qaarkood ay akhriyaan oo ay markaa dibnaha in yarba ay markaa waxa weyaan yani kala qabtaanoo sidaa intay u soo yaro godaan ay yani waxa weye in yar banneeyaan, furjay sameeyaan. Furjada caynkaasa culammadu markaysa waxa ma qabaan. Culammada casriga ah ijtihaadkooda qaar markaysa markaa ayaa ijtihaad kula yimi, maaha naqli ay ka soo naqliyeen culammadii hore maaha, kutubihii hore o dhammi waa ka wada hor imanayaan, yani waxa weeye waa ka hor imanayaan. Laakiin sheikh qarniga 14aad ee soo baxay oo culammadii markaa muqri'iinta ee sheegnaa ka mida ayaa marka waxa weeye ijtihaadkiisa sidaa isagu wax u fahmay.
Dabeedna markaasay ka caanbaxday. Waxaanu noqday shaykhulmaqaari buu noqday. Dabeedna waa ku ilzaamiyey, yacni dadkiina waa ku ilzaamiyey, wax ka qaadanaya adaaga ayuu ku ilzaamiyey oo marka uu ku khasbay. Dabeedna waa caanbaxday. Calaa kulli xaal, kutubihii hore qadiimka ahaa sida ay qorayaan, yacni furjada noocaasi laa asla lahaa, asal ma leh. Dibnaha waa laysku qabanayaa, yacni waxa weeye oo miim ayaa la akhrinayaa. Miimkaana marka la yaro qabto waxaa soo baxaysa ghunna, soo baxaysaa ghunna ayaa soo baxaysa. Culamo badan baa nasgareeyey khilaafkiisa oo ka horreeyey, yacni marka isaga iyo culamo ka dambaysay iyo culamo la casri ahaydba, mid waliba waa cid waliba waa nasgaraysay. Culamo fara badan baa nasgareeyey, rasaa'il iyo kutubo gaarana waaba laga qoray. Calaa kulli xaal, masaladaas hadda waa ishaaradun baan uga jeedaa inaan marka waxa tilmaamayo. Marka jaa'ahum bilxaq, jaa'ahum bilxaq, yacni dibnihii inta laysku qabtaa la yaro qabanayaa, ikhfaaga shafawiga taasaa looga jeedaa, dabeedna gunnaa soo baxaysa. Ikhfaaga xaqiiqigaana waxaa laga tilmaamayaa min taxtiha, min taxtiha, min taxtiha. Markaa saasaa marka waxaa weeye la ikhfaynayaa xarafka, yacni markaa hore oo nuunka reeban ah ama tanwiinta ah ama miimka ba'du ka daba dhacday ah, miimka reebane ba'du ka daba dhacday ah, yacni marka waxaa la ikhfaynayaa xarafka labaad agtiisa ayaa marka ikhfaagaasi dhacaya. Waa yahay.
وتركيب الحركتين، حركة الحرف والحركة الدالة على التنوين، سواء كانتا ضمتين أم فتحتين أم كسرتين، هكذا يدل على إظهار التنوين، نحو حريص عليكم، حليما غفورا، ولكل قوم هاد.
Mashaayikhdu waxay tilmaameen raximana allah wa iyaahum masale ku saabsan tarkiibu alxarakatayn, labada xarako in laysdul saaro. Tarkiib waa maxay? Labadii xarako ayaa laysdul saarayaa. Tanwiintii waa laba godaalkii, laba kordhiggii, laba hoos dhiggii. Waxaa la samaynayaa in la tarkiibiyo. Markay damatan yihiin waa laysku foorarinayaa. Waa idinka arka damadii hore marka sidaa loo qoro oo sidii waaw oo kale ay u eg tahay ayaa tii kalena iyadoo waawgii oo kale u eg laga horgeynayaa. Marka waa la tarkiibiyey, waa la ysdul saaray. Labada fatxo waa la ysdul saaray, labada kasro waa la ysdul saaray. Tarkiib baa la yidhahdaa. Labada xarako marka la tarkiibiyo laysaa laysu dul saaro, ama laba dame ha noqdaan ama laba fatxa ha noqdaan, laba godaal ha noqdaan ama laba kordhig ha noqdaan ama laba hoosdhig ha noqdaane, hee wuxuu ku tusinaya yadullu calaa idhaari tanwiin. Tanwiintaa in la muujinayo ku tusinaya. Tanwiintu waa maxay? Waa nuunun saakinatun tahbutu fi nutqi wa tasqudu fi lkhati. Waa nuun reeban xagga dhawaaqa, waa nuun reebanoo la akhrinayo xagga nudqiga iyo ku dhawaaqa waa sugnaanaysaa, laakiin xagga qoraalka nuunnimada waa ka dhacaysaa. Nuun la qori maayo, nuun la qori maayo. Ee waxaa la qorayaa calaamadahaasaa loo qoraa, laba kordhigga, laba hoosdhigga, laba godaalka. Marka wuxuu ku tusinayaa marka sidaa loo tarkiibiye laysu saaro in tanwiintaa la muujinayo, idhaar buu ku tusinaya. Xariisun calaykum, xurufu xalqi baa ka daba dhacay. Ya xuruufu xalqi maadaamay ka daba dhaceen lixdii xarafee xalqiga ahaa ee dhuunta ka soo bixi jiray, waa hamze iyo haa, waa cayn iyo xaa, waa ghayn iyo khaa. Akhii haaka cilman xaazahu hayru khaasiri. Yacani lixdaa xaraf mid ka midi hadduu ka daba dhaco tanwiintaa, wuxuu noqonayaa in tanwiintaa la muujiyo. Wakadaa nuun reeban hadduu ka daba dhacana waa la muujinayaa. Xariisun calaykum, ya wax gunni'i ma jirto, qabasho la qabanayaa ma jirto, idqaam ma jiro, ikhfaa ma jiro, waa idhaar. Xariisun calaykum xaliiman ghafuura walikulli qawmin haad. Waa saas weeye. Marka tarkiibkaasi wuxuu tilmaamayaa in xarafkaa la muujinaya ayuu tilmaamaya.
وتتابعهما مع تشديد التالي يدل على الإدغام الكامل، نحو لرؤوف رحيم، مبصرة لتبتغوا، يومئذ ناعمة.
وتتابعهما مع عدم تشديد التالي يدل على الإدغام الناقص، نحو رحيم ودود، وأنهارا وسبلا، في جنات وعيون، أو على الإخفاء نحو شهاب ثاقب، سراعا ذلك، على كل شيء قدير.
Masalada labaad waxay tahay waa tataabucu alxarakatayn, labada xarako inay israacaan oo isdaba joogaan. Labadii dammo layskuma foorarinayo, laysma dul saarayo. Waa sidii laba waawoo yaroo isdaba yaalla oo isku gees u jeeda. Waa tataabuc, kaannahu markaa israaceenoo ta dambe ta hore ay raacday, tataabuc baa la yidhahdaa. Labada markaa fatxo waxaad odhan kartaa maxay ku kala duwan yihiin? Marka hore labada fatxo markay tahay tarkiib markay tahay waa la simayaa, iyadoo isdul saaran ma kala faana horraynayso. Isdulsaarkooda la isdul saaray way isku sarjaran yihiinoo caaradoodu way siman tahay, waa tarkiibtaas. Laakiin marka caarada la kala horraysiiyo oo ta hoose markaa la dheereeyo, ta dambena laga soo yaro gaabiyo, haba isdul saaraadeena ay kala fadal horreeyaan, ay kala yaro horreeyaan, tataabuc weeye markaas. Ka eeg markaa fatxatayn ka eeg, kasratayn ka eeg, labada fatxo caaradoodu ma sinna, way kala yaro horraysaa, tataabuc bay noqonaysaa. Marka labada xarako markay sidaa isu raacaan iyadoo lala qabo xarafka kale in la shedo lala qabo, waxay ku tusinaysaa idqaam dhammaystiran, idqaam kaamila. Idqaamka kaamilkaan hore u soo aragto waa in daatadii xarafka iyo sifadiisu labaduba tagaan, taasaa idqaam kaamila la yidhahdaa. Ya culamada carabiyada qaarkood idqaam bay yidhahdaan, qaarna iddiqaam bay yidhahdaan, labadubana waa jaa'is, midna basriyiintaa leh, midna kuufiyiintaa leh. Ya fanniga noocan ah iyo cilmiga carabiyadu waa isleeyihiin. Saas aawoodee makhaarijulxuruufka marka laga hadlaayo dee waxaa loo noqonaya culamadii carabiyada. Markaasaa la leeyahay Sibaweyhi iyo Khaliil baa ii yidhi markaysaa makhaarijta xuruuf waa intaasoo makhraj. Ya marka waxaa loo noqdaa funuuntan, yacni cilmiga carabiyada iyo cilmigan yani marka waxa qiraa'adka iyo tajwiidku waa laba cilmi oo markaysa markaa iskhuseeya weeye. Waaya naxwu la ra'uufun raxiim, yacni ra'da dambe waa shidan tahay, fa'dana labada damme ee saarani waa mutataabicatayn, waa laba markaysa isdaba jooga. Calaa haada waxay ku tusinaysaa in lagu idqaamaayo oo tanwiinta nuunka reeban ah xagga nudqiga ka ah waxaa la dhex gelinayaa ra'da. Oo ra'da see loo dhex gelinayaa? Ra' baa loo bedelayaa, ra'da lagu idqaamaya, ra' labanlaaban baa dabeed la akhrinayaa. Nuunkii la xadfayna wax ka baaqi ahi ma jiro, laa daatadiisii walaa sifadiisii. La ra'uufun raxiim, la ra'uufun raxiim, ra' shadan bes ayuunbaa la akhrinaya. Mubsiratan litabtaguu, mubsiratan litabtaguu, yacani waxaa la akhrinayaa laam shadan bes baa la akhrinayaa, nuunkiina waa xadfamay, ee sifadiisaba baaqi maaha. Yowmaidin naacima, yacni gunnada baaqi noqotay horaynu u soo sheegnaye waa tii nuunkan shadan uu lahaa weeye, ee xarafka la xadfay mid ka hadhay ma aha. Marka waa idqaam dhammaystiran. Masalada labaadee uu sheegaya waxay tahay labada xaraka inay israacaan oo tataabucaan iyadoon xarafka ka dambeeye la shadin, wuxuu ku tusinayaa idqaamkaasi inuu naaqis yahay, aanu dhammaystirnayn. Idqaamku ma dhamma oo ma dhammaystirna, sidii aad hore u soo aragto oo kale ayay shabbahdaa. Marka waxay noqonaysaa idqaamku waa naaqisoo sifadii baa wax ka baaqi noqonayaan. Waa sida raxiimun waduud, raxiimun waduud, waaw shadan waad akhrinaysaa, laakiin gunnadii nuunka reeban, tanwiintoo nuun reeban nudqiga ka ah ayaa gunnadeedii hadhaysaa, oo wowgii waad yaro qabanaysaa, dabeedna markaa waxa gunnadii baad soo saaraysaa, aad sanka ka soo bixinaysaa. Hadda maarata raxiimun waduud wa anhaaran wa subula fii jannaatin wa cuyuun. Laakiin shad keliya akhrin maysid, waa inaad yaro qabataa sanka, dabeedna markaa cod ka soo baxaa, codkaasaa gunnadii ah, waa sifadii oo ka baaqi noqotoo ka hadhay. Taasi waxay nuqsaaminaysaa idqaamkii, ila sifadii baa wax ka hadheene. Ama waxay ku tusinaysaa ikhfaa bay ku tusinaysaa, naxwu shihaabun haaqib, shihaabun haaqib, siraacan dalik Calaa kulli shayin qadiir, calaa kulli shayin qadiir. Yacani waxaad samaynaysaa in ikhfaa inay ku tusiso iyo inay idqaam naaqisa ku tusiso, labadaasa mid ahaan laga qaadanaya tataabuci hadduu yaallo, mar labaadkana xarafka labaad aan la shidin, tataabucina jiro. Baaraka allah fiik.
فتركيب الحركتين بمنزلة وضع السكون على الحرف، وتتابعهما بمنزلة تعريته عنه.
Waxay mashaayikhdu tilmaamayaan raximana allah wa iyaahum, fatarkiibu alxarakatayni bimansilati wadci sukuuni cala alxarf. Labada xaraka in laysdul saaray waxay la maqaam tahay sukuun in la dhigay oo kalay la mid tahay, sukuun in la dhigoo kalay la mid tahay. Tataabuca labada xarako ay isdaba joogaan oo ay kala horreeyaanna oo ay israaceenna, wa tataabucuhumaa bimansilati tacriyatihi canh, inuu marka waxa weeye shadkii inuu ka maran yaho kalay ka dhigantah. Marka labada xarako inay isdul saaran yihiin waxay ka dhigan tahay, yacni mansilatu sukuun bay ka dhigan tahay. Tataabucuna wuxuu ka dhigan yahay in waxa weeye shadkii laga madhnaysiiyo kalay ka dhigan tahay.
ووضع ميم صغيرة هكذا بدل الحركة الثانية من المنون، أو فوق النون الساكنة بدل السكون، مع عدم تشديد الباء التالية، يدل على قلب التنوين أو النون الساكنة ميما، نحو عليم بذات الصدور، جزاء بما كانوا، كرام بررة، أنبئهم، ومن بعد. والحروف الصغيرة تدل على أعيان الحروف المتروكة في خط المصاحف العثمانية، مع وجوب النطق بها، نحو ذلك الكتاب، داود، يلوون ألسنتهم، يحيي ويميت، إن ربه كان به بصيرا، إن وليي الله، إيلافهم، وكذلك ننجي المؤمنين.
Mashaayikhdu waxay tilmaamayaan raximana allah wa iyaahum miim yar in la dhigo xarakada labaad beddelkeeda xarafkii la tanwiiniyey, ama nuunka reeban korkiisa in la dhigo iyadoo sukuunkii beddelka ah, lala qabana inaan ba'da la shedin ka dambaysa. Waxay ku tusinaysaa in tanwiintii la qallibaayo, la beddelaayo oo miim loo beddelaayo, in tanwiintii la beddelaayo oo xagga nudqiga loo beddelaayo miim reeban, ama nuunkii reebanaa loo beddelaayo miim reeban loo beddelayo. Masaaxifta haddaad aragto laba miim baa la qoraa. Waxay bacdi ka cabbiraan almiimu alqaa'ima iyo almiimu alnaa'ima, miimka taagan iyo miimka shiiftee hurudda. Haddama aragtaa labadaa miim waa kala duwan yihiin, ha isku qaldin. Miimka jiifta almiimu naa'ima iyadu waa calaamatu waqfi laazim, way inoo iman doontaa. Almiimu alqaa'ima miimkaasi way soo laalaadaa, sidaasay hoos ugu soo dheer tahay. Almiimu alqaa'ima weeyi. Waxaa la saaraa ama nuun reeban oo ba'i daba taallo, ama tanwiin ba'i daba taallo, labada mawdic baa la dhigaa. Ilaaba ilaa waa in markaa miimkaas soo laalaadee sidaa u soo laalaada ba'i waa inay ka dambaysaa. Wuxuu dul saaran yahayna ama waa nuun reeban ama waa tanwiin laba kordhig, laba godaal iyo laba hoos dhig oo xagga nudqiga nuun reeban ka ah. Marka wuxuu ku tilmaamayaa xaaladda marka waxa weeye meeshii tanwiinta la dhigo miimkaas soo laalaada almiimu alqaa'ima, ba'diina daba taallo aynay shidnaynna. Ila qiraa'aadka qaarkood baa shido oo taasi waa qiraa'o kale. Hadda qiraa'ada laga hadlayaa taa maaha, waa qiraa'atu Caasim qiraa'ada laga hadlayaa. Qiraa'atu Caasimna miim reeban iyo ba iskuma idqaamto, macruuf weeye. Halka qiraa'aadka kale qaarkood isku idqaamaan, qiraa'atu Caasim miim reeban ba kuma idqaamto. Maadaamay sidaas tahay ba'du shad ma leh. Ila qiraa'atu Caasim baynu ka hadlaynaayo, ba'du shay waa ka madhan tahay, shad waa ka madhan tahay. Miimkan soo laalaadaana wuxuu dul saaran yahay nuun reeban, ama wuxuu dul saaran yahay meel tanwiinoo ama laba kordhiga ama laba hoosdhiga ama laba godaal ah. Haddaba maxaa la sameeyaa? Laba godaalkii lama wada qoro, hal godaal baa la qorayaa.
Godaalkii labaad waxaa beddelkiisa la dhigayaa miimka, ama hal kordhig baa la qorayaa, dabeed marka waxaa la dhigayaa miimka, ama hal hoos dhig baa la dhigayaa, dabeedna miimkaa la qorayaa. Laakiin labadii godaaloo sidoodiiyo miimka la isma raaciyo. Godaalkii labaad waxaa markaa ka naa'ib ah miimkan baa ka naa'ib ah, oo waxay noqonaysaa dammadan baa miimka lagu reebayaa, hadda maarata, ama kasradan baa miimka lagu reebayaa, ama kordhigan baa miimka lagu reebayaa, hadda maarata. Marka waxa weeye waxay noqonaysaa in markaa la akhriyo nuunkii reebanaa ama tanwiintii xagga nudqiga nuunka ka ahayd in miim loo beddelo, miimkaana weliba la qunneeyo, waa la yaro qabanaya, waa la yaro haynaya. Marka la yaro qabto, yacni qunnadii waxay ka soo baxaysaa sanka, sankay ka soo baxaysaa. Waayahay, tusaalaheedu waxay tahay, wuxuu ku yidhi wa wadcu miimin sagiiratin haakada, miimkii waa kaa kuu tusaaliyey, waa kaa soo laalaada, almiim alqaa'ima badala alxarakati athaaniyati min almunawan, xarakada labaad beddelkeeda miimka in la dhigo. Labadii xaraka lama wada dhigaya, mid ahaan baa la dhigayaa markay tanwiin tahay, tii kalena beddelkeedii miimkaasaa la dhigayaa. Aw fawqa nuuni saakina, ama nuunka reeban korkiisa la dhigo, bedela sukuun, halkii sukuun laga saari lahaa miimkaasaa la dhigaya, waa laga tegayaa, waxba sukuun kale la saari maayo. Maca cadami tashdiidilbaa'i taaliya, ba'da yacni ku sii xigta iyadaan la shadin lala qabo, hee yadullu calaa qalbi tanwiin, wuxuu ku tusinayaa tanwiintii in la qallibaayo, la beddelayo, ama nuunkii la beddelayo reebanaa miiman miim loo beddelayo. Tabdiilkaas waa tabdiil dhammaystiran, miim caadiya lagu dhawaaqayaa, laakiin ghunnadii baa raacaysa, waa la yaro qabanayaa, ghunnadii ayaa raacaysa. Caliimun bidaati suduur, caliimun bidaati suduur, caliimun bidaati suduur iska odhan maysid. Oo miim reeban keliya intaad akhrido ghunnada inaad ka tagto waxay noqonaysaa khalad. Waa inaad yaro qabataa, qadar yar haysaa. Hadda ma aragtaa, caliimun bidaati suduur, jazaa'an bima kaanuu, jazaa'an bima kaanuu, yacni hal xarakaa saaran waa adiga arkaa, kordhi keliyaa saaran, tii kale waxaa beddel ka ah yacni miimkaa soo laalaada. Godaal keliyaa saaran caliimun, tii kale waxaa beddel ka ah miimkaa soo laalaada. Kiraamin barara, kiraamin barara, yacni waxa weeye hoosdhig keliyaa saaran, tii kale waxaa beddel ka ah miimka ayaa ka beddel ah. Ambi'hum, ambi'hum, sukuunkii waa laga daayey, miimka bes baa lagu qoray. Wa min bacdu, wa min bacdu, waa saas weeyi. Marka wuxuu inoo tilmaamaya calaa kulli xaal in waxa weeye qalbi in la samaynaayo oo nuunkii saakinada ahaa iyo tanwiintii marka ba'i ka daba dhacdo waxaa la samaynayaa qalbi, miim loo qallibaayo, loo beddelaayo, maca daalik lana qunaynaayo. Waayahay, xuruufta yar, waalxuruufu alsagiiratu tadullu cala acyaani alxuruufi almatruuka. Xuruufta yar, qoraalka xuruufta yar la qorayo, ama ya yar ama nuun yar ama waaw yar, waxay ku tusinayaan in waxa weeye xarafka in la akhrinayo. Waalxuruufu alsagiiratu tadullu cala acyaani alxuruufi almatruuka, yacni xuruuftii laga tegay ku tusinayaan laftoodii. Fii khati almasaaxif alcuhmaaniya, masaaxiftii Cuthmaan loo nisbeeyey, yacni markaa Cuthmaan ibnu Cafaan loo nisbeeyey, ila isaga amray in la qoree, yacni masaaxiftaas xuruuftii laga tegay ku tusinayaan, maca wujuubi nutqi biha, iyadoo lala qabo in lagu dhawaaqayo. Dalika alkitaab, iminka waad aragtaa daalika alif yar baa ku sugan oo daada dabadeed alif yar baa la qoray, alifkii waa laga tegey, waa dabdi weeye. Marka waxa weeye alifkaa waxaa loogu qoray alifkaa yar si lagugu tilmaamo halkan in alif ku jiro. Daawuud baa la mid ah, waaw yar baad aragtaa hoosta ku qoran, waawgaa yar waa la akhrinayaa. Daawuud. Yalwuuna, waaw yar baad aragtaa oo waawga kale ka dambeeya, waawgaa yar waa la akhrinayaa. Yuxyii, ya yar baad aragtaa oo marka waxa weeye ya'da hoos dhigan ka dambayso, yacni markaa meel bannaana taalla, gaarkeeda u taalla, waa la akhrinaya. Yuxyii waa inaad tidhahdaa, yuxyi waa inaad odhan, hada khalad. Waa inaad markaa waxa maddaa mad dabiici ah, mad dabiici ah oo laba xaraka waa inaad maddaa. Yuxyii wa yumiit, haakada. Ina rabbahu kaana bihi basiira, ina rabbahu kaana bihi basiira. Rabbahu Yacani waawga yar ee ku yaalla waa haa'u silihi, haa'u damiir. Marka waxa weeye waa la akhrinayaa. Bihi ya'da yar ee markaysa markaa ka dambaysa ha'da waa la akhrinayaa, waa la akhrinayaa. Mawduuca ku saabsan haa'u damiirkana kollay gaar bay u sheegayaan. Calaa kulli xaal, ha'da haa'u damiirka ah hadday xarakaysan tahay, hoos dhig ama godaal hadday ku xarakaysan tahay, yacni waaw yar baa la qoraa ama ya yar baa la qoraa. Haddii xarafka ka horreeyana xarakaysan yahay, xarafka ka dambeeyana xarakaysan yahay. Yacni qaacidadeedu waa saas. Mustasnayaad waa leedahay, laba mawdic baa istisna ah, wuu inoo keeni doonaa in sha allahu tacaala. Almuhim, waawgaa yar laga tegi maayo ya'daa yar. Ina rabbahu kaana bihi basiira, ina rabbahu kaana bihi basiira. Haddii laakiin laysku taago lidiraarin aw liikhtibaarin, ha'daa la reebaya. Ina rabbah, laakiin rabbahu odhan maysid, isku taagi maysid. Ee hadday noqoto inaad isku taagto liikhtibaarin aw lidiraarin, daruuro daraaddeed haddaad isugu taagto ama ikhtibaar lagu imtixaanaya li halka haddaad isku taagto saa isugu taagi. Tusaale hadda yani waxay noqonaysaa markaa inaad ha'da reebto ayay noqonaysaa. Ina rabbahu kaana bihi basiira. Waaya ina waliyiya allah, ina waliyiya allah. Waxaa kulmay saddex yo'ood. Ya'da yar ee korka saaran ee shadan waa la akhrinayaa, shadkeedana waa la akhrinayaa. Yacani waxa weeye ya'i waa tan xarafka la xidhiidhsan, ya'ina waa tallaamka iyo ya'da dhexdeeda dul saaran. Weliba taa dul saaran shad baa saaran, yadaa shadan. Maxaad akhrinaysaa? Ya'daa hore oo shadan iyo ya'da kale oo kor dhigan. Ina waliyiya allaahu, ina waliyiya allaahu. Yani marka waxa weeye waa la akhrinaya, waa saddex yo-ood weeye. Marka ya'daa sagiirada ah waa in la akhriyaa. Iilaafihim, ya'da yar ee soo qoolaaban hadda maaragta ee hamzada iyo laamka u dhaxaysa waa la akhrinaya. Ilaafihim iska odhan maysid, iilaafihim waa inaad tidhaahdaa, waayo ya'daa yar baad akhrinaysaa. Wakadalika nunji lmu'miniin, nuunka yar ee nuunka dul saaran waa la akhrinayaa. Yacni nuunkaa yar ee reeban ee nuunka dul saaran waa la akhrinayaa. Wakadalika nunji lmu'miniin, yacni marka waana la ikhfaynaya. Wahaakada. Calaa kulli xaal, xuruuftaa yar ee sagiirada ah ee sidaa yar loo qoray waxaa lagu tambiihinayaa inaan qiraa'ada laga tegaynin oo la akhrinaayo ayaa lagu tilmaamaya. Nacam.
كان علماء الضبط يلحقون هذه الأحرف حمراء بقدر حروف الكتابة الأصلية، ولكن تعذر ذلك في المطابع أول ظهورها، فاكتفي بتصغيرها للدلالة على المقصود للفرق بين الحرف الملحق والحرف الأصلي. والآن إلحاق هذه الأحرف بالحمرة متيسر، ولو ضبطت المصاحف بالحمرة والصفرة والخضرة وفق التفصيل المعروف في علم الضبط لكان لذلك سلف صحيح مقبول. فيبقى الضبط باللون الأسود لأن المسلمين اعتادوا عليه. وإذا كان الحرف المتروك له بدل في الكتابة الأصلية عول في النطق على الحرف الملحق لا على البدل، نحو الصلاة كمشكاه، الربا، وإذ استسقى موسى لقومه.
Mashaayikhdu waxay tilmaamayaan raximana allah wa iyaahum, culamaa'u dabdi waxay ahaan jireen qaar xuruuftan yaryar ee hadda aynu tusaalaynay, ya'daa yar, waawgaa yar, nuunkaa yar, xuruufaha caynkaasoo kalea, alifkaa yar, waxay ahaan jireen qaar ku qora oo ilxaaqiya iyagoo cas, khad cas bay ku qori jireen. Khadka cas markay ku qoraanna xuruufta asalka ah ayay la ekaysiin jireen, laakiin casaan bay ku qori jireen iyagoo xuruufta kale la ekaysiinaya. Casaankana waxay ku tilmaamayaan in qoraalkii ay ka maqnaayeen, dhigaalkana waxay ku tilmaamayaan in la akhrinayaan laga tegayn. Laakiin mataabicda waagii ugu horraysay mataabicdu ay soo baxeen, xoogaa waa cuslaatay in khad cas lagu qoro oo waa adkaatay, yacani nooc cusriyaa ku dhacay. Markii waxa weeye ay adkaatay in markaa waxa weeye casaan lagu qoro, waayo xuruuftu way badan yihiin noocaasihi, waxaa lagu kaaftoomay in la yaryareeyo oo khadka xuruufta kale ku qoran yihiin khad la mida lagu qoro, ha yeeshee Xarafka mulxaqa iyo xarafka asalka aan la ysla ekaysiin. Oo xarafka mulxaqee la haleeshiiyey waa kii aan saxaabadu markii hore qorine, laakiin la akhrinayaye, yacni markaa labada lagu kala farqiyo. Yarayntaa la yaraynayay waxay uga jeedeen lidalaalati cala almaqsuud, waxay uga jeedaan inay ku tusiyaan oo ah lilfarqi bayna alxarfi almulxaqi waalxarfi alasliy, xarafka mulxaqa iyo xarafka asalka ah inay labada kala soocaan bay doonayeen. Marka yarayntaas ayay ku kaaftoomeen. Waxay mashaayikhdu yidhaahdeen hadda way iska sahlan tahay in khad cas lagu qoro oo midabkeeda doonaa masaaxifta lagu qori karaa, khadkii casaana hadda ma adka. Hadday dhici lahayd masaaxifta in lagu qoro wada casaan ama wada cawlaan ama wada cagaar, waa la awoodi kari lahaa bay yidhahdeen. Waa mid yacni markaa ay suuroobi kari lahayd, iyadoo tafsiilkii markaa macruufka cilmu dabdiga loo raacayo in la kala duduwo waa dhici kari lahayd. Arrinkaana waxaa u sugnaan lahaa salaf markaa dad u hormaray oo sidaa ku camal falay oo saxiixa oo ayaa markaa u sugnaan lahaa, oo in dadkii hore siday u kala duween ee markaa khad kale ugu qoreen xuruufaha mulxaqa ah, dee sidii in loo kala duwaa suuroobi kari lahayd. Fa yabqa adabtu bilown alaswad, yacnii qoraalku hadda wuxuu noqday dhammaan in markaa midabkii madoobaa lagu qoro. Sababtuna waxay tahay muslimiintii baa sidan caadaystay in xuruufta la yareeyo, khadkuna isku wada nooc noqdo. Dee haddii la kala duwo hadda khadkii waxaaba dhici karta ishkaal inay keento, war xarafkan la caseeyey miyaa laga tegayaa, dadka qaar ay is yidhaahdaanba. Marka maadaamay sidaas tahay waa in namad keliya lagu wada wadaa, laakiin markaa waxaa la kala yareeyaa oo yacni kuwanna iyagoo yar yar la qoraa. Waida kaana alxarfu almatruuku lahu badalun fi lkitaabati alasliya, haddii xarafka laga tegay bedel uu ku leeyahay qoraalka asalka ah, waxaa dhawaaqa la cuskanaya oo la ictimaadayaa cala alxarfi almulxaq, xarafka la ilxaaqiyey waa kan yare lagu dul qoray, ka mulxaqaabaa la ictimaadaya. Bimacnaa waxa weeye masalan oo kale saxaabadii baa waxay u qoreen xarafkan xaraf ka beddelay qoreen, iyagaan uga jeedin xarafkan la akhrinaayo, ay uga jeedeen in la akhrinayo xarafkii asalka ahaa, oo iminka asala oo kale inay u qoraan al marka laga yimaado yacni saad iyo laam iyo waaw iyo taa'ul marbuuta, saasoo kale ay u qoreen. Marka waxa weeye asal ahaan maxay u qoreen? Waaw bay u qoreen. Marka alifkii xarafkii mulxaqa maxaa la sameeyey? Alif yar baa la dul saaray, iyadoo lagu tilmaamayo in alifka yar la akhrinaayo. Alifkaa yar waa kii asalka ahaa, yacani waa kii nudqiga la akhrinayo, mulxaqana marka hadda ah. Hadda maaragtaa yani waxa weeye waa kii nudqi ahaan la akhrinayo weeye. Marka wuxuu leeyahay waida kaana alxarfu almatruuku lahu badalun fi lkitaabati alasliya, qoraalka asalka hadduu xarafka laga tegay bedel ku leeyahay oo xaraf kale la qoray, cuwila fi nutqi, waxaa la cuskanayaa xagga dhawaaqa cala alxarfi almulxaqi, xarafka la haleeshiiyey ee waxa weeye dib laga qoray oo la mida hadda xuruuftaa yaryaree la qorayo oo kale la mida, waa alifkaa lagu dul qorayo oo kale markaa weeye. Laa cala albedeli, xarafka lagu bedelay maaha, oo asalaa lama akhrinaayo, dee waaw la akhrin maayo, dee waaw weyn baana qoran, laakiin maxaa ku dul qoran? Alxarfu almulxaq wuxuu noqonayaa alifka yar ee ku dul yaalla. Alifkaa yar ee ku dul yaalla waa alxarfu almulxaq, ya waa xarafkii markii hore laga tegey ee lagu bedelay qoraalka, xagga qoraalka waawga lagu bedelay. Waawgii lagu bedelay haddaba la akhrin maayee, xarafkan mulxaqee lagu dul qoree la haleeshiiye markii hore laga tegey isagaa la akhrinayaa. Naxwu alsalaa ka mishkaa, waawga waxaa ku dul yaalla alxarfu almulxaq, alif yar baa ku dul yaalla. Alriba, yacni waawga waxaa ku dul yaalla alif yar baa ku dul, alifkaa yari waa alxarfu almulxaq, waa xaraf markii hore laga tegey. Saxaabadu sidan bay u qorteen, al iyo markaysaga ra iyo ba iyo waaw, laakiin waawga waxaa la akhrinaya alif. Alifkii markaa waxa la akhrinayay waa kan alifka yar hadda lagu dul qoray, markaa waawga ayaa markaa waxa la akhrinaya alriba. Marka calaa kulli xaal wuxuu tilmaamayaa xaraf haddii lagu bedelay hadduu jiro, yacni waxa weeye waxaa nudqiga la ictimaadayaa xarafkan mulxaqa baa la ictimaadaya. Waid istasqaa Muusa liqawmi, waid istasqaa, yacni qoraalka ya baa yaalla, laakiin ya la akhrin maayee alifka yar ee ku dul yaallaa la akhrinayaa. Qaa waa in la yidhahdaa hadda maarata Muusa, yani waxa weeye waa in markaa ya aan la akhrin ee la akhriyaa xarafka yar ee alifkee ku dul yaalla, kaas waa in la akhriyaa. Wakhtigaad mooddaa inuu naga dhacay, marka insha allahu tacaala waa iska kala goosanaynaa, dhib male. Habeenka sabtida ayaynu ka dhigan doonnaa insha allahu tacaala.
Halkaas inoogu joogaya, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila ant.